Xil hal habeen hadday hal qoys qadaan oo aakhiro lis wareysanaay, adoo 20 jira aa rabtaa inaa ku riyood. Rayadaada Allah kugu rumeey, madaxweyne musharaxa isa soo sharaxayo, Allah kugu rumeey. Teeda kale, annaga inaa naago nugu dartay, laba laba in loo aroosay, intaas xiisa nugu mahays. Garaadkeena wuxuu anaga garaadkeena ahaan waxaa is leenahay see dalka horumar ku gaarsiisaa, laakiin hal qoys hadduu hal habeen qado, inaa aakhiro lisweydiiyayo ogow. Midaasaa ku leeyahay. War fariintaa madaxweynahaas haddeertaa musharaxa ma liigii gaarsii karaa?
Annaga intaa dooran lahayn nin 60 sano jiro oo ilmihiisa Ingiriiska geystay oo Yurub geystay oonan waxba u tarayn waddanka, waxaan dooranaynaa nin dhallinyaraha annaga baahideennana fahmaayo oo dhallinyaro ahaan noola sheekaysanaayo oo wax walba nala qabanaayo. Markii aniga hadda 13 sano Koonfur Afrika ku maqnaa, South Africa, markaan waddankayga u soo laabtana waa kana hadda makiina macsanaa shiidaya meesha aan kambaniyaal iyo waxba ka shaqayn lahaa. Marka I think waxaan rabaa inaan nin dhallinyaro ah oo young person ah inaan dooranno, because waxaa waaye waddankan dhallinyaro waxaan ahayn waxba kama qaban karto. Marka waxaan aaminsanahay nin dhallinyaraha maanta haddii la doorto in taraafik oo waddanka uu samaynayo, laamiyo uu dhisaayo, buundooyin uu samaynayo, wax walba uu qabanayo, waddanka kambaniyaal keenaayo. Annagana inaan macsaradan sii shiidna lagama yaabo hadduu ninkan walaalkeena oo madaxweyne naqan.
Dhalinyara tahay, anna dhalinyara ah. Dhalinyarada dhalinyara fahan.
Dhalinyaro ha guulaysato, please.
Insha Allah, codkaagana waa ii muhiim.
Insha Allah, codkaygana waa ku siyaadey.
Aad aad iyo aad waa mahadsan.
Dulmidiida weeyaan Cumeerna dalka rabe, dadaal badane weeyaan Cumeerna dalka rabe, deeqsi boqora weeyaan, dadnima u dheera oo
Dhalinyara tihiin, dhalinyarada dhalinyara fahantaa. Codkiina waa ii muhiim. Insha Allah haddaa madaxweyne noqdo, isbeddel badanaa arki doontaan, isbeddel badanaa arki doontaan. Waxa musharaxii ugu horreeyay suuqa soo booqdo. Codkiinana waa ii muhiim. Ha, waa mahadsantihiin. Haddaa madaxweyne noqdona waa soo booqan doonaa insha Allah. Aad iyo aad.
Cumayr horto inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed saad arkaysaan way taageereen Cumayr. Waxaan arkaynaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay leeyihiin dhalinyaro dhalinyaraa fahanto, waana sida xaqiiqda dhabta ah. Dadka isku da'da ah ee weliba marka ayada iska soo agdhadhow, xitaa hadday rabaan yani waxaa weye gaab ha u dhexeeyo da'doodu 3 sano, 4 sane, yani isku generationka ayagaa isfahmo, generation ba generationkiisa ayuu markaasi la daaqaa. Waxaan ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin cid ku matashaa waxaa weeye booska waxaa weeye madaxweynimo, iyagana u damqatoo dareento, weliba meelaha ay ka dhibtoonayaan ay markaasi baahida badan, baahida daran ay ka dareemayaanna yani cid ka fahantay rabaan. Cumayr ugu dambayn dhalinyaradii u dhex galay, waxaa weeye dhiiranaan buu sameeyey. Aniga maanta xitaa hadday tahay arrintan ayada ah, yani waxaa weeye arrin laisleeyahay views uu ku raadinayaa mise muuqaaladiisii caadigii ahayd uu soo duubi jiro qayb ka yahay, yani ololahan haddeertaan uu wado ninka isaga Cumayr ah, xitaa haddii la yidhaahdo waxaan u arkaa isku day ficil, yani waxaa weye isku day inuu sameeyey. Waxaan arkaynay in dastuurka Soomaaliya qodobadiisa qaar ka mid ah inay diideen in Cumayr uusan ka qaybgeli karin, yani waxaa weye xilka madaxweynimo, musharaxa madaxweynimo ee haddeertaan 2026da doorashada ay dhacayso inuusan ka qaybgeli karin, oo kow ay ka tahay in da'diisu Cumayr ay 40 sano ka yar tahay. Waxaan ognahay madaxweynenimo in yani waxaa weye maanta u tartantaa waxaa jiro shuruudo fara badan oo lagaa doonaya inaad buuxiso. Shuruudahaas waxaa kow ka ah in horta faldambiyeed hore aadan soo gelin, dhac iyo xatooye, waxyaaba noocaas oo kale ah, ama dil iyo kufsi, waxyaaba noocaas oo kale inaadan waxaa weye markaa ayada uusan kugu jirin faylalka. Waxaa weye adiga markaa ayada ah faldambiyeedkaada inuusan yani waxaa weye markaa ayada uusan ku jirin. Sidoo kale da'daada inaysan ka yareen 40 sano in la doonayo. Waxyaabahaasi waa xeerarka ay dejiyeen reer galbeedka, ayna ugu talagaleen inay dhalinyarada mar walbaba yani waxaa weeye ay noqdaan kuwo xuquuq aana u lahayn in maanta dalkooda ay yani waxaa weeye iyo dadkooda inay hormariyaan xag nabad iyo xag barwaaqo iyo xag yani waxaa weye bulsho isfahantaa inaan la arkin, oo wax yani waxaa weye in badan yani laga digay weeye. Marka Cumayr calaa kulli xaal horta tani waxay muujinaysaa, xitaa hadday tahay views raadis ama muuqaaladiisii caadigaheeda uu duubi jiray xitaa hadduu ka mid yahay, isku day buu sameeyey. Isku daygaas waxay muujinaysaa inay dhalinyarada da'doodu 40-ka ay gaartay inay iyaga qudhooda ay markaasi samayn karaan. Waxaa weye isku daygaas Cumayr uu sameeyey, kuwo badan oo uu siiyey hibada yani waxaa weye leadershipnimada Ama yani waxaa weeye hogaaminimada Ilahi subxana watacaala daduu siiyaa jirta. Waxani waa uu dhalasho. Hadda dhanka markaa fiiriso sportska, banooniga, yani hadda Ronaldo iyo Messi markaa isbarbar dhigto, ma isku mid ba? Waa maya. Ronaldo waxaan ogyahay nin inuu yahay dadaalaa, inuu yahay dadaalaa wuu gaaraa, maqli jirta, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Ninkaasi marka waa nin hard work sameeyey. Hard workgaas isaga ah ee dadaalka uu sameeyey ayaa waxay u saamaxday inuu la tartamaa shaksi waxaa weeye marka isaga Ilahi subxaana watacaala uu siiyey hibo, hibadaas oo ah talent, talentigaas oo sababtay in yani maanta yani waxaa weye Ronaldo iyo Messi ay noqdaan midna hard work uu sameeyey, wuu dadaalay, marka ayada juhdigu ka miri dhaliyey. Ninna Ilaahi subxana watacaala muxuu siiyey? Talent oo marka hibe yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala isaga uu siiyey. Hadda Ronaldo intuu dadaalo, waa aragteen taariikhiisa qaar kamid a markaan akrinayno, waxaa lagu leeyahay subaxdii wuxuu kacaa aroortii xilliga sala subax anaga aan tukano. Xaaskiisa maalin dhaweyd ka sheekeynaysay, markuu salaadii aroortii u kaco, yani maalintii oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay wax football un, yani waxaa weeye marka ayada yani la halmaalo yani ku mashquulsan yahay. Social media kuma mashquulo, yani ilmo kuma mashquulo, naag kuma mashquulo, waxbarasho kale kuma mashquulo. Muxuu ku mashquulaa? Banoonigaas siduu horumar uga samayn lahaa, isagoo weliba 40 iyo dhowr 50 sano kusii socdo. Sida ay tahay, halka Messi ninkay dhahaan uusan dadaalinbu, wuu iska jiifaa, wuu cunaa, wuu cabaa, wuu iska raaxaystaa, meelaha wuxuu tagaa yani waxaa weye xafladaha, waxna iska baashaalo waay. Laakiin Ilahi subxana wataala muxuu siiyey hibadii. Hibadii marka waxay u saamaxaysaa inuu yani waxaa weeye marka ayada ah uu yani waxaa weeye marka ayada doorka uu maanta yani waxaa weye taagan yahay inay gaarsiiso. Marka dad waxaa jira Ilahi subxana watacaala uu siiyey hibadaas yani waxaa weye hogaaminimo. Dadka iyaga ah ayay wadda hadda waxay u furaysaa Cumeer isku dayan hadda uu sameeyey in la leeyahay walaal waad samayn kartaan, waad gaari kartaan. Dhalinyaradana yani in laga dhex arko dhaqdhaqaaq hadda Cumeer uu sameeyey, in dhalinyarada laga arko inay rabaan baahi fara badan dhalinyarada, yani cid ayaga fahmaysa inay rabaan. Dhalinyarada inta badan baahi fara badan ay qabaan. Hadda maanta waxa tahriibayo, dhimanayo oday ma aha, waa aragteen, waa dhalinyaro. Waxa maanta dalkii lagu dhex dilayo oo lagu dhex gumaadayo waa ayo? Waa dhalinyaro oo yani waxa weye dalka gudahoodii sa arta loogu gumaadayo, sa arta loogu dhex dilayo. Xala ugu dambeysay muuqaalkan kula wadaagay wuxuu ahaa muuqaal yani laga soo diyaariyey gabadhii ahayd Bishaar Balaayo. Waad arkayseen dhalinyaro intay qabato sida artay waxa weye inay waxa weye qalaanay rabeen xitaa ay gowracaan. Ilaahay subxana watacaala ka badbaadiyey. Marka intaasoo dhan isku soo wada duubo, Cumayr horta isku day buu sameeyey. Isku dayga isagana wuxuu muujinayaa in dhalinyarada maanta doonayso inay dalka wax u qabtaan, dadkan wax u qabtaan, ay wax kusoo kordhiyaan, inay samayn karaan, ayagoo weliba shuruudaha Cumayr maanta qaar ka mid ah loo diiday inuu ka qayb galo yani waxaa weye doorashada musharaxa madaxweynenimo ee 2026-da, maadaama asaga loo diiday, kuwaa gaareen oo shuruudahaas oo dhan buuxiyeen, laakiin awoodaan inay sameeyaan. Ma aha inaad dhaqaale haystaa muhiim ma aha. Cumayr maanta dhaqaale ma haysto. Waxaan awoodaa maanta dhalinyarada hadduu soo dhex galo mise TikToka, yani waxaa weye maanta adduunka Soomaalida oo dhan TikToka yani waxaa weye ay ugu badan yihiin. Halkaasa yani waxaa weye xitaa aan aragnaa kuwo badan oo masaakiin ah oo tabaaleysan in lacaga loogu aruuriyo. $40,000 wax ma ah, $40,000 ka badan baa qaarkood loo aruuriyaa. Waa taqaanin baan filayaa wiilkii yaraa, magaciisa hadda ana xasuusino, keliyaha laga hayay ee dalka Ingiriis ku noolaa. Waa taqaanin baan filayaa. Wiilkaa yarkaa hal habeen baa waxaa loo aruuriyey 150K US dollar loo aruuriyey. Weliba dollar xitaa ma ahana, euro loo aruuriyey. Qaar kasi mid yani qaar yani inta loo aruuriyey markii yani waxaa lagu soo wada dadaray, inta telefon ahaan loogu aruuriyey, telefon loogu diray, inta TikTok gift ahaan loogu diray, inta yani waxaa weeye dadkii agdhow ay caadi ugu dhiibeen ayagoo cash ah, yani marka laisku soo wada diray lacag $200,000 gaarayso ayaa loo aruuriyey. Marka ma $40,000 Soomaalida aruurin waayeen si ay u helaan shaksi berri fahmo, yani iyaga wax u qabto, yani in badanna yani ayaga garab istaago? Waa maya. Marka waxaan leeyahay ugu badnaan Cumayr wuxuu sameeyey inuu maanta uu yidhi waan samayn karnaa, waan kaga dhamayn karnaa. Waxaa weeye arrinta ayada ah. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, adigaan kaaga tegaya. Bal muuqaalka siduu kuula muuqdaa Cumayr se maxaad ku dhiirigelin lahayd muuqaalka? Intaa mid wixii kulmi doono waa inuu min fikradaada, afkaartaada hoos nagu soo xariiq. Muuqaalka meel la gaarsiiye.